The moment of
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong.
And let sauce. Assalaamu calaykum, guys.
Waa anagii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar lixaad soo laabanay.
Maanta maxaan sameynaa?
Idiin Sameynaynaa?
Maanta deyaa gabadhan quruxda badan ee wejigeeda aragtaan baa waxaa makeup halkan yaala. Xagga aynu kusi doono video taleefka ku duubay. By the way, waxaa makeup hadda na hor yaala maynu tusayno. Obviously I don't make sense.
Ma idin
Anyways, makeupkan halka yaala ee halkan idinka tusayo baa gabadha wejigeeda u marnay. Ayaan wejigeeda soo aragtaan waxaa u marsana. It's clean, natural beauty. Maxaan ku dhahay aniga Anigana markaan makeupka u marinayo, guess what de, Indhaha baan ka xidhnaanaya, indhaha baan ka xidhnaanaya.
Me out. Blind. Indhaha iska xiraan.
Indhaha way iga xiraysaa baalkan ba, indhaha la iga xiraya. And then aniga markaa u marinayo, anoo ogeyn waxaan marinayo iyo meesha wejigeeda waxba ka kala garanaya. Qof indhaha laga xiray waa garan kartaan sida uu mataqaanaa ama dareemi karaa ama uu noqon karo. By the way, marka makeupka aan u marinayo, sida u aragtaan, baashan baa indhaha lagaga xirayaa. Baasha intaan indhaha kaga xirna, makeupka aan u marinayo wejigeeda anaa waxba arkeynin. Aan maadaama wejigeeda intaan u marinayo, iyadana su-aalo bay soo diyaarsatay, get to know us ama sister tag waxa u taqaantaanbo. Markaan nala socotay su-aala ayaan baaqin doonta maadaama aanu indhaha ka xidhna waxba arkeynin. Real life glass xidha. Anyways, she's gonna read the question. Obviously the question is English bay noogu qoran yihiin, laakiin Soomaali inta tabartanada inay u bedeshay isku daynta tabarteeda ah. Marka la socotee. Anaa iska xiray mise adiga xiray?
No, you can do it.
Okay, I'll do it. Si muraad saas ugu fiirsan anaa is arka. I intaa makeupka mar ayaan, don't cheat, don't look yourself, okay? Hayade.
Insha Allah.
Hay, makeup artist baan ahay. Aroosyada anaa laysoo kiraysta, anoo indhaha ka xidhan baa u mariya aroosyada makeupka. This is not my first time doing it. This is my job, okay? I do this for a living.
That is been caadi ah.
Anyways, this is what I do for a living. Caaniyo shaax iyo biyo waxaan ba ii yihiin markaa la socdo dee. Bismillahi raxmaan raxiim.
Caanihi shaah iyo sokor midna maaha.
Hay'adii haddaan sii firfiiriyo. Okay. Obviously waan soo qabtay durba because markii hore indha ii furnayn baan arkay meesha yaala. Is that too much? Did I put it too much? Do you think that's enough?
That's too much.
Dhulka dhulka. Oh, like this is too much. Holy shoot, this is too much.
Oo afka iga gelin. Yo, stop. Anu afka waa inaan isku qabsado because waxaa iga gelinaysaa.
Okay, this is your forehead, obviously. And you have a small forehead. And I did the wallahi hadda sama aragtid. Sister, I do this for a living. I told you. Garkaaga waa kala garka salaax garka, sister. Okay, this is the nose. Obviously. Deganaa meesha. This smells like Rihanna foundation again. Okay, yeah, this is the foundation. Meesha laga tuujin jiray sax ma?
It's Already wuu furan yahay.
Okay. Maala gacanta isticmaalaya foundationka. Stop me if I put too much, okay?
First question waxaa waaye, who is your hero?
Did I put too much?
Oh, I feel like that's enough. Stop.
Iga dhigtay meesha la dhigi jiray. Qofka oo herogaaga muxuu yahay miya? Waa ayeeydi aniga. Oyse ayeeydi weeyaan aniga. Ay koris baan ahay.
Aniga it's my mother.
Yeah, adna way koris bataa, anna ay koris baan ahay. So obviously your mom. Okay.
The second su'aal waxaa waaye, if you could live anywhere, where would it be? Haddaad jeclaan lahayd inaad meel ku noolaatid, xageed ku noolaan lahayd adduunka?
Xageed ku noolaan lahayd? Adduunka. Tan laga fikra baahan tahay. Adduunka haddaan meel ku noolaan, xagan ku noolaan lahaa. Carabta, I would have said Dubai, but Dubai Carabta joogta is too much. So maybe Istanbul.
Turkey?
Uh-huh.
Yeah, I would say the same as
Okay, Istanbul then labadanadaba.
I don't know what she's doing. So indhaha faraha iga gelin.
Aamus yaa I told you I do this in living. So afkaagaan qabanaya gacanta saan wax kaaga marmarinin. Afka hadaa qabto saa halle. Wallahi I'm smart. Saa ula raacay ma aragtaa hadda sister. Dan boorima haysida.
What would you change about yourself?
War baan xanaaqi lahaa. Like lanaha sida loo xanaaqo for real, sida xanaaqa saidka ma aqaano, so ayaan ma waa been bad ka leedahay gadaasheeda. Waxyaalaha xanaaqan isku dayi lahaa. Adiguna?
Are you kidding?
Adiguna maar dabeecadaada open baa iska dhigi lahaa.
No.
Yeah.
I think I'm an open person, but attitude care, I'll change my attitude.
Attitude-kaagaad bedel lahayd adiguna. Okay, see, I told you. Su-aasha afraad.
There's nothing wrong with my attitude, sis. But people feel like I have a lot of attitude where I don't.
Yeah, it's just the look. Don't judge book by its cover.
Exactly.
Oh, I think this will look nice. You think foundation gacanta ma ka dhameeyey?
Gacanta kala irata. I'm dead. I don't know how I look. I can't see myself.
I think you look nice. Okay, I think foundation is done. The eyebrows kinan ka bilaabay, laakiin guess what de? Waan ilaaway. La ilaha.
How are you gonna do my eyebrows?
Sister, I have anxiety, like literally. My anxiety is kicking me. This is your eyebrows. Start from the beginning. So this is the... Wait, there you go.
I am dead. What are you doing? La ilaha illa Allah. Iisoo tukada.
Is it? Saaxiibe, indhahayga break bay u baahan yihiin.
Midda kale gadaasha waxay igu oranaysa.
I need to finish this.
Oh my God.
I'm not even gonna contour the conceal ma dhihi jiro. I'm not even. Okay, stop doing that. Ma concealer gareeyo because I know I'm gonna F up, so I'm not gonna do it. I told you I'm bad at the names, so chill. Sister, where are you? Where are you? Yo.
Out here.
Wait, let me touch this. I think I'm done with the brows.
Concealer?
Yes. And your blender, beauty blender. Is this the concealer? This is the one you use?
Mm-hmm.
Only.
That's what I use.
Suulkaas iga tagtay. I hope inaan isha kaa gelin. Iska kay qabo isha haddaan gaadhaya. I don't want inaan isha kaa geliyo, sister. Labada sunni weeye. Okay.
Sister, what are you doing? Exactly. I need explanation.
I don't know what I'm doing. I really don't know. I'm having anxiety because literally meeshan ku jira madowgeeda haddaa aragti ilaahayo qabriga noo nur. Wixii kugu yaabka badnaa adduunka aragti muxuu yahay yani? Ya.
Wixii igu la yaabka badnaan arko.
Haa, wax kaa yaabiyey adduunka ku jira.
Markasta waxaan iga yaabayaan arkaaba laakiin.
Aniga waxa iga yaabiyey makuu sheega?
Adigu go first.
Gabar waxay igu dhahday ninkaaga hadduu ku dhaho xaas uu kuu sheega dee, instead of inuu kaa qari, intuu kaa qarin lahaa uu kugu dhaho xaas kalaan guursanayaa ee la soco, ma u yeeli lahay?
Maya.
Anigu waan u yeeli lahaa because intuu gadaasheeda ka sameyn u yeeli lahaa. I was like, isagu haddaan intaan imaado, xabiibi xabiibi kugu dhacday ee fur, nin kalaan guursanaya, miyuu yeeli lahaa baa dhahay. Markaasuu dhahay maya dee nuu kala kaxay waan kula daadaba.
Describe your sister in three words. Walaasha.
Saddex eray.
Saddex.
Ku tusaale bixi.
Ku tusaale.
Two. You know what I'm gonna say.
Say it.
Annoying.
I am not annoying.
Ayan has it like literally haddaa isku dhacdaan she will never come and say sorry. Ku dhihi mayso. Fact intay ku tagto ku dhihi mayso waxa waa ku qaldamay raalli lahaa. Ta labaadna waxa weeyaan horta dib ma xanaaqdo, dib ma xanaaqdo, so like haddii xanaaqdo it's over.
I'm so patient. Say it.
Ta kale ayaan waxbaad u sheegi.
Patient. Patient.
Ayaa waxbaad u sheegi, like haddaa wax u sheegtid, that's it. Nafsaday ka dhacayso, cid kale u sheegaysa ma jirto, it's done. Waad u sheegi, waad ugu imanaysaa. She's good at that also. Waxaan ku dhahaa Trina, she's caring. Waan iljabiye laakiin yaa arkaya de, she's caring, caring.
She is annoying as hell.
Same kii hore uu ka bilaabay anna iga bilowday. Oh my
Oh my God, she's so annoying.
Okay, ka laba.
I cannot stand her.
Ka labaadna?
Ka labaadna, she's loving.
Mid baa kuu dhimane.
The third one, she's helpful.
Do not do the eye thingy because you know I am. Ayana.
This girl has the Biggest heart, like we're talking about.
Like inuu kasoo dhexbaxa alaabtada yar buu jiraa wadnaha weynadiisa. Dhakhtarku mar kastuu measure gareeyo wuxuu dhaha uu soo bixi karaa mar dhow.
Mar dhow banaanku imaanaya.
Ee wanaagga badana samaysiska yare. Marka hadda powderka marinaya, powder, powder.
Last messagekaas ku dirteen muxuu ahaa?
Ayo, ani adiga.
Let me look.
Actually, look at kaniga ugu dambeeya isku dirnay wuxuu ahaa.
Anaa waxaan kugu soo dhahay wax uga sheekee, tell something, you like, maxaa ku dhahaa?
Ah, habeenkaas I remember qof baa nala joogay, dad baa noo imaaday, and then she was like, dadka wax uga sheekee. Maxay uga sheekee baad igu dhahday? Uga sheekee. I was like, anigoon ku fahmaya dadka u sheekay inaadan garan waayo mogtahay, waa laysla wada aamusan. She was like, u sheekee. I was like, maxaan uga sheekay?
Awkward situation baa dhacay. I was like, yo, tell these people something.
Lira dadka markay tagaan balayo markii maxaa ka wada uga sheekay. She was, dadka u sheekay baan ka waday dee. Qosolkaa iga dhamaaday. She qosolka igama dhamaan, still waan iga qoslaya, laakiin yaa shadow sameynaya, shadow iga caawi.
Ma dhamaysa hadda powderka?
Ha.
Close the
Ashar brush isi, brushka lagu mariyo. Gariiray waan gariiray daymadaada.
This is the brush. This is the shadow. Sug, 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 sug.
Sorry.
This is James Charles eyeshadow.
Expensive baa taagan tahay.
Don't play with it.
Taka lama saddex afar jaha taka ma midka nasiibkay ku dhabtaa ku tirnayo. Taka lama saddex afar jah meel ma taagan yahay. Ku xaq muxaqaya igu.
Wuxuu qorid.
Okay.
Okay, dhamaat.
Eyeshadowgii waan dhameeyey. Maxaan ku xijiyaa? Lipstick.
The lipstick. Where is the red one? The pink.
Ashir waxaan ma wada marinin because waxaan waan ku gubtay, indhaha xanuunaya.
Oh my God.
I think I'm done. Beautiful.
This is The finished look.
Mashallah.
Oh God.
Miska furaa indhahan u hagaajsan. I don't want to see you because my eyes are fucked. Look at my eyes too. My eyes are after. Is wejiga mascarayga oo dhan bay galgala. Do you want ma sartay?
No. I don't know how I look, guys. Do I look beautiful? Do I look amazing?
Okay, one, two, three, here. Yo, that's so beautiful.
Oh my goodness. The whole
Look at me. Yo, the eyebrows. Holy shoot. Yo, that's it for this video. Thanks for watching. I hope you enjoyed.
Like, comment, subscribe, do all that good stuff. It's free, guys. You feel me? Help your sisters out.
She looks so beautiful. I told you this is what I do in living.
And I hope
Okay? This is my job.
I hope you Like this video. Peace. Peace.